Waxaan ka yimid ceelkii Burcaa ka yimid. Shiikh baan marka hore u baxno, waxaanu tagnay Suldaan Maxamuud oo ku hal qabsanaya iyo Suldaan Axmed Daahir oo culadkii dee Sheekh Isxaaqa. Markii hore waxaan u baxnay Shiikh baan baxno, Allah u naxariistay Suldaan Xamdulleydankiisii baanu ku soo boqornay. Halkiibaa martiqaadna looga fiidiyey, qoladii awal bari looga fiidisay. Halkii baan wafdigii to xagganu ka soo noqon lahay ka baxnay. Ceelka Burcona waa ceel barakaysan, wax laga soo unkaana mar walba waa wax yacnihii tis qaada oo adduunkoo la gaadha. Oo Burco waxay gobollada kale ku dheertahay waa halkaynu Somaliland kaga dhawaaqnay. Wax alla wixii halkaa lala tagaana markaa caleeg waa wax sharfan oo weyn oo culus baa ka soo baxaa. Qoladii awal bari markii aan u tagnay, gobolka intiisii kalena waa soo casuumeen. Almuhiim, suldaankaa guud iyo wafdigiisa ayay soo casuumeen. Suldaan Cadde Gudeeye waa isugu nimid. Haddana halkii waxaa ka dhalatay tallaabo labaad oo Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo nin mujaahida ah oo la wada garanayo ayaa haddana martiqaad halkaa nooga sii fidiyey deegaanka Kaba Dheere loo yaqaano oo meel barakaysana. Beertii reer Xaaji Axmed Qulumbe baanu tagnay. Suldaan Cadde Gude iyo wafdi kalena Siciid Xaaji Axmed Hargeysa uga yimaadeen oo qoladaa guddiga Garxajisi. Halkaa Ilaahay maadee ka gaadha waxaa ka dhacday sharaf iyo guul weyn baa ka dhacday. Darbi reer Sheekh Isxaaq dhex yaalay baa ayaa halkaa ku dumay oo gidaarkaasaa lagu dumiyey. Taasi markii halkaa ka dhacday, anna meeshii xogaa waa kaftanka waa haysaa. Madashii waxaa ku yidhi xogaa baa farta laygu soo yaro fiiqay. Suldaankii jeegaanta xidig marka ku darta Sheekh Isxaaq buu noqonayaa baa ku yidhi. Halkii baa horta laygu soo caleema saaro. Nin baa yidhi sidii magacu iigu duulay, siduu magacu iigu duulay buu nin yidhi oo laga hayaa kalama hadhin. Nasiib wanaag waa soo sheeka dhaafee. Beesha Arab Sheekh Isxaaq madax dhaqameedkiisa waxay ka mid ahaayeen wafdigii aan ku wada soconay Sheekh Hargeysa ku heli weynay. Berberaan jilbaha isdhignay. Danta aan ka wada hadalnay ee kow ahina waxa weeyaan sidii karaamadii Sheekh Isxaaq iyo madare Sheekh Isxaaq la isugu xidhi lahaa. Siduu magacu iigu duulayna Caddo Gudow sidii baan u hayaa. Waxaana weeyaan halkaana waa ka ballan qaaday beelihii darafyada ee Somaliland dhidibadeeda ahaa. Markiiba Laascaanood iyo Sool garaadadeeda iyo hawsheedii waa noo soo jawaabeen, waana diyaar. Wax alla wixii naga xumaadee la gegeejinayo. Gobolkii Awdalla iyaguna waa diyaar. Halkaa haddaan kaaga carabaabo, Garaad Jaamaciya waa diyaar, Suldaan Dhawaliyana waa diyaar. Beesha dhaxaa u baahan gegeejin fara badan. Mar haddii magacaasina igu duulay, Suldaan Daawudna yahay suldaankii guud ee Somaliland, horta taasaynu ku soconaynaa. Wax naga xumaanayaa ma jiraan. Mandaqadan aynu degannahay dogo badan baa inagu xeeran. Etoobiya waad arkaysaa maanta xaaladaha ka taagan. Berbere waad arkaysa in caalamkii o dhan usoo shaqo tegayo. Dalkeenu waa siraadmaya. Dalkeenu waxa weeyaan insha Allahu geyi nabdoon buu Ilaahay inooga yeelay. Innaga horaan dhibaata inoo soo daashatay. Iminka wixii dadkii ummaddii kale dhibaatadii ku faaftay, inagu cashar badanoo waaye araga baynu haysanaa. Cagaha ha loo dhigo wax kasta oo shay kasta miyirqab iyo hubsiimaha lagu daro. Haynu ka wada shaqayno. Markaynu beeshaa dhexe walaalayno, aynu ka dhaqaaqnaynu beelihii kale Somaliland. Wixii marka uu gaadhigu xoogaa socdo waa la yaro gegeejiyaa, wixii naga dabcaan yaro gegeejisano. Intaa horta khudbadaan u kacay waa taa. Suldaan Maxamuud oo qoladii salaadiinta ahayd ee halkan aada wada socoteen, halkaasaan isugu nimid Burco. Qayb qolada iminka joogta nabadda bariga ku maqan waanu saragnay. Arrimahaasina waa isla qaadan insha Allahu. Waynu isku imaynaa waxna shirduceed. Anigu gogol baan dhigaynaa shirduceeda insha Allahu bismillaahi kariim. Wax badanna waa jiraan waddanku, xaaladaha waa iska wareysanaynaa, dhaqankaana lagu badbaadaa oo insha Allahu aynu halkaa ku soo gaadhnay.
Dhaqankuna inuu cagaha dhigaa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.